Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dadkii ka dambeeyey dilkii taliyihii ciidamada booliska gobolka Hiiraan oo gacanta lagu dhigay, Yuusuf Dabageed oo ka hadlay xaaladda kacsan ee magaalada Beledweyne iyo joogitaanka madaxweyne Waare ee magaaladaasi. Maxaa ka jira in shirkii madaxda maamul goboleedyada dalka ee ka qabsoomi lahaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya uu fashil ku yimid? Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo kala saxiixday heshiis ku kacaya 42 milyan oo yuuro. Kenyana waxay ka walaacsan tahay kooxda gooni ugoosadka NFD oo war culus soo saartay. Iyo guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo kulankoodii ugu horreeyey ku yeesha magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay sabskraibdhe janalkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Dadkii ka dambeeyey dilkii taliyihii ciidamada booliiska ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in gacanta lagu dhigay. Ciidamada ammaanka ee maamulka Hiiraan ayaa xabsiga dhigay shakhsiyaad la sheegay inay ka dambeeyeen dilkii maalin ka hor loo geystay taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo saxaafadda kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa shaaciyey in ciidamada ay xabsiga dhigeen dadka dilka taliyaha ka dambeeyey. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi ay baaritaano ku socdaan, islamarkaana keliya laga doonayo inay caddeeyaan dadka ku amray inay falkaasi ku fuliyaan. Waxaa hadda la hayaa dadkii dilay taliyaha, keliya waxaa laga doonayaa dadka faray inay falkaasi fuliyaan, waana la soo qabanayaa, cidna looma dhaafayo wixii halkan ka dhacay, ayuu yidhi madaxweyne Waare. Xiisad ayaa weli ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana soo farageliyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Odayaasha waxgaradka, siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku howlan sidii Yuusuf Dabageed loogu qancin lahaa inuu xilkaasi wareejiyo maadaama wareegto looga qaaday. Dhinaca kale, Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda magaalada Beledweyne iyo joogitaanka magaaladaasi ee madaxweynaha Hirshabeelle. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta Goobjooga ayaa si kulul uga hadlay una dhaliilay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo uu sheegay inuu hareer maray dastuurkii uu u yaalay maamulkaasi. Waxa uu sheegay Dabageed in wax walba oo ka dhaca Beledweyne uu mas-uul ka noqon doono madaxweyne Waare, lagana wareysan doono arrimahaasi. Shakhsi ahaan ayuu sheegay inuusan duulaan ku ahayn halka uu magaalada Beledweyne kaga sugan yahay madaxweynaha Hirshabeelle, isagoo haddii lasoo weeraro uu isdifaaci doono, waa siduu hadalka u dhigay. Dhinac kale, Dabageed ayaa sheegay in xilkan aan looga qaadin si sharci ah, islamarkaana shacabka gobolkaasi ay ka tashadeen maamulka Hirshabeelle. Magaalada Beledweyne waxaa ku sugan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana ay rabshadahani daba socdaan xilka qaadistii lagu sameeyey Yuusuf Dabageed. Shirkii madaxda maamul goboleedyada ee lagu filayey inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa la sheegayaa in uu fashil ku yimid. Waxaa gebi ahaanba fashilmay shir si wada jir ah toddobaadkan madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ku dhex mari lahaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Xogo warbaahintu ay heleen ayaa sheegaya in baaqashada shirkaasi kadib ay madaxda Galmudug iyo Jubbaland inay bilaabeen kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan dadka deegaanadaasi ka soo jeeda iyo qaar ka mid a wakiilada caalamka. Si rasmi ah ilaa hadda looma ogaan waxyaabaha keenay in shirkaasi uu baaqdo, balse waxaa soo baxaya in culayso soo kordhay ay keeneen inuu baaqdo kulanka la filayey inuu ka dhaco Nairobi. Warar kale oo aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo laga sugayay Nairobi uu shalay ka degay magaalada Addis Ababa, taasi oo qayb ka noqotay dib u dhaca ku yimid shirka. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo dhankiisa ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa deg deg ugu laabtay magaalada Beledweyne si uu isaga xalliyo culaysaadka ku soo kordhay. Taasina waxay qayb ka noqotay baaqashada shirka ka dhici lahaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Shirkan ayay dowlad goboleedyadu la lahaayeen beesha caalamka, waxaana ay iclaamiyeen markii uu fashilmay shirkii 6da maalmood ka socday Garowe una dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxda maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Puntland ayaa hadda u muuqda kuwa si isku mid ah dagaalka ka dhanka ah dowladda Soomaaliya, maadaama ay cadaadis kala duwan ay la kulmayaan. Lama yaqaan in shirkan waqti kale oo mustaqbalka dhow ah dib loo qaban doono iyo in kale. Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa kala saxiixday heshiis ku kacaya 42 milyan oo yuuro. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa munaasabad uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Oo Muqdisho lagu qabtay waxa ay maanta si wada jir ah ugu saxiixeen heshiiska maalgelinta mashruuca dib u dhiska wadooyinka gobollada dalka oo ay Midowga Yurub ku bixinayso 42 milyan oo yuuro. Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Master Nicolas Berlanga Martinez, ayaa heshiiskaasi si wada jir ah u saxiixay. Mashruuca dib u dhiska wadooyinka gobollada Soomaaliya ayaa qayb ka qaadanaya sare u qaadidda awoodda hay'adaha dhismaha wadooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Mashruuca ayaa dib u dhis loogu sameynayaa looguna dayactirayaa 355 kilomitir oo ka mid ah wadooyinka isku xidha dalka. Dhismaha wadooyinka dalka ayaa noqonaya laba guul oo la gaaray. Ma aha oo keliya inuu badbaadinayo nafta dadka isticmaala ee sidoo kale waxa ay saameyn wanaagsan ku yeelanayaan kobca dhaqaalaha dalka, maadaama wadooyinku fududeynayaan isku xidhka ganacsiga gudaha dalka iyo wadamada deriska ah Itoobiya iyo Kenya, uuna qayb ka qaadanayo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ah. Dowladda federaalku waxay si xoogan u bogaadinaysaa taageerada joogtada ah ee Midowga Yurub ay siiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taageeradan 42-da milyan ee yuuro ah ee dib u dhiska wadooyinka waxay sii xoojinaysaa 100-kii milyan ee yuuro dhowaan Midowga Yurub ku taageeray kabka miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Jamaal. Dowladda dalka Kenya ayaa ka walaacsan kooxda gooni isgoosadka NFD oo war culus soo saaray. Wargeyska Daily Nation ee Nairobi ka soo baxa ayaa qoray in go'aanka Kenya ay ku xirtay xuduudda Soomaaliya aysan la xiriirin sababo amni, balse ay jirto cabsi laga qabo koox gooni ugoosad ah oo ka soo ifbaxay gobolka Soomaalida ee NFD. Wargeyska ayaa qoray in dhowaan saraakiisha sarsare ee dowladda Kenya ay ku kulmeen Nairobi kana hadleen kooxda cusub oo la magacbaxay Xisbiga Madax Bannaanida NFD oo dagaalyahanadeedu ay isku magacaabeen Dagaalyahanada Xorriyadda. Sida warbixinta lagu sheegay, weli si rasmi ah looma yaqaan tirada dagaalyahanada kooxdan, hase yeeshee waxaa cabsida laga qabo laga dareemayaa Nairobi. Kulanka Nairobi oo ay ka qayb galeen saraakiisha amniga iyo siyaasadda dowladda Kenya ayaa looga hadlay siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari oo ka qayb galay kulamada kooxdan iyo lacag la sheegay in kooxdan ay ka hesho ka ganacsiga badeeco ka timaada Soomaaliya. Waxaa farta lagu guday qaar ka mid ah siyaasiyiintii looga adkaaday doorashadii 2017-kii oo kulamo ka dhan ah dowladda Kenya ka dhex bilaabay bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, Soomaalida degan dhanka xuduudda Soomaaliya iyo kuwa gobolka Soomaalida Itoobiya. Si wax looga qabto siyaasiyiintan, dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa inay eegto xisaabaadkooda bangi si loo ogaado haddii ay meelo kale ka soo gasho lacag. Kooxda madax bannaanida NFD oo weli aan tiradooda la ogeyn ayaa dhowaanahan dhaqdhaqaaq ka bilaabay baraha bulshada, iyagoo dib u soo nooleeyey rabitaankii gobolka Waqooyi Bari ee ahaa inay ka go'aan Kenya. Kooxdan ayaa Axaddii barta Twitter-ka soo dhigay fariin ay taageero ugu raadinayaan dhaqdhaqaaqooda ay ku doonayaan inay ka go'aan Kenya, islamarkaana aasaasaan dal cusub. Ugu dambeyntiina, guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ayaa yeeshay kulankoodii ugu horreeyey. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa shir guddoomiyey kulankii labaad ee guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda Soomaaliya oo ku beegan 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Khadiija Maxamed Diriye, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha, maamulka gobolka Banaadir iyo abwaano. Shirka ayaa lagu lafaguray sidii loo diyaarin lahaa goobaha ku habboon in lagu qaban doono xuska iyo xafladaha dabaaldegyada, adkeynta amniga iyo diyaarinta suugaanta xorriyadda, in la diyaariyo goob wacyigelineed oo dadka lagu xusuusinayo wadaniyadda iyo halgankii loo soo maray madax bannaanida. 26-kii Juun 1960-kii oo ah markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago ciiddeenna ayaa waxa ay gobollada waqooyi madax bannaanidooda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, waxaana 5 cisho kadib 1-da Julaay gobonimada ka qaatay isticmaalkii Talyaaniga gobollada koonfureed ee dalka, iyagoo isla xilligaana ku midoobay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda ee maanta yeeshay kulankoodii labaad ayaa waxaa 9-kii bishan magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre si ay u abaabulaan xuska maalmaha xorriyadda ee fooda nagu soo haya. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen Xulashada Wararka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.